Soo dhawaada asxaabta qaaliga, meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan leeyahay subaxnimo wanaagsan. Subaxna iyo ma ahan, waxay ii tahay duhur. Nookaasaa meeshana warwareegooya keligii kugu dhahay, idinkaan ila daldalmooyaa. Muusan wuxuu ku maqan yahay khudbaduu ku maqan yahay. Kadib hadda kaasaa wuu soo laabtay. Waxaa taaganaa laba koob oo kafee ee ah qac ka siineynaa. Kafeega adduunka loogu jecelyahay, ma fahanteen? Ani marka hore waxaa isticmaali jiray kafeega madowga dhalada ku jira isticmaali jiray. Kadib kafeegaanitiya gadaal ah ka bartay. Waxaa taaganaa wuu macaan yahay kafeega, inaba caadi maahan. Fartuuna waxay ugu wadataaya kugu dhahay jecel ay u qabta boorsada ilmo camal inay iida dhasha camal kafeega. Waxaa is leedahay kafeegan kambani ma uu soo saarin, iyada dhasha is leedahay se jeebka ugu wadata leh. Marka markaas anigana waxaa dhahay kafeeganaytu waa macaan yahay oo ku haystaa, waa ina aan kusoo darsadaa adeega bil walbo. Marka adeega iskaaga soo darsaday bishii hore leba adeega kusoo darsadaybo. Kadib aa kugu dhahay wakaasaa kafeegeena ma soo sameysanay. Abuhilo khudbadii ka imaaday. Waxaa taaganaa madaxaada uu qallalan yahay, saamaa khudbada ku aaday. Kadib kareemaa u mariyey, iska xanuunsanaa, iska hurdo fiican xitaa mu hurdin. Marka isheeg maxaa la sameynayaa? Qofka haduu xanuunsan yahay ma seexan karo, soo maahan? Marka isha iyo madaxana wayba isku xiran yihiinbo. Bahashaas aa soo qaaday oo meesha ku gugulan waxaa waaye ishaa rabaa inaan goojo ugu shubo. Marka isha hadii oo goojada loogu shubo meesha ku santacsana maho, wuu halaabaa fadhiga, uu cadyahay. Marka waxaa dhahay maraa kaaga xijinaa fadhiga hanaga haleynina xaaji aa taaganahay. Kaniinigiisuu laqi rabaa hadda, afar xabo leeb ugu jirta xanuun baabi'i wadankaana kugu dhahay laba xabo kaniini lee lagu soo siinaya kugu dhahay. Soomaaliya lee bacmadoow daawo ah ugu imaanay. Wadamadaneeti waxaas ma laga yaqaano, laba xabo lee lagu soo siinaya. Hadda nin dhan oo ishiisa lasoo jeexay oo dhiig laga keenay arkeysiin, waxaa loo soo qoray goojadaas yarta ah iyo kaniinigaas. Kaniinigaasna waxaa le marka xanuun dareentid lee laq, inta kasoo kaha laqinaa le, ma fahanteen? Marka kaasaa daawadooda maasha Allah taya iska leedahay. Dee waxaana dhihi karaa wadan horumara unba daawadiisa taya leh, ma fahanteen? Anaga ma ilaahu Soomaaliya joogno bacmadoow daawo ahaa lasoo qaadaya kugu dhahay. Kadib waa baxay goojada markaa isha ugu shubay. Bundadaas dharkaa hore usoo qaatay. Labadaa maalmood wax dhar ee aa dhaqay ma lahanaa kugu dhahay, dhar dhan ma aana dhaqin. Saa asle uu ag fadhiye oo uu ag fadhiye. Bismillahi raxmaan raxiim. Ana adduunka qofka markuu xanuunsan yahay ilaali hadii la dhaho, walaa waa ilaalin karaa. Mararka qaar waxaa dhahaa kalkaalisanimada ku fiican tahay yaa. Dharkeygaa soo qaaday, waa baatiyaasha gurgujooga ahaayo dee jikada ku galgalayay. Kadibna ooma yara kusoo shubo, waxaa dhahoyaa si fiican u dhaqma. Kadib alaabtaas city ii imaaday, saaka ii imaaday alaabtaas city, laakiin maana furin. Waxaa taaganaa waa furayaa. Mindile loo soo qaatay, waxweyn maba ahanbo, waa ovenkii oo isheeg aan ku karin lahayn dee waxyaalaha u baahannahay. Marka oven la-aana ahaa aniga bishaaneyta inta hadda aad deganahay adi kale barkeeda camal miyaa aan dalbay. Marka hadduu imaaday, maadaama onlineka hadda marka wax laga dalbanayo uu jam iska yahay, asaaba soo horumaraybo oo ii hor imaaday. Marka ovenkaana dalbaday, wuuna iska weyn yahay. Hal saxan uu lahaa in lagu lagu keeno, laakiin extra saxan ay kusoo dareen, ma fahanteen? Laba xabay kasoo dhigeen. Marka wakaasahay haddii kadib chickenka meeshaasaa lagu dubaya, hilibka meeshaasaa lagu dubaya, alfornaati wixii alfornaati ahaay oo dhan meeshaasaa la gelinayaa, ma fahanteen? Insha Allah waa niila soo wadaagi doonaa anigoo dee adduunyo ku sameynayo. Marka hawsha ha socoto, waxaan waxeeyaba oo aan furfuraba wakaasaa ovenkiya kasoo dhex baxay. Waa fiirinoyaa gudihiisa, waxaa taagana waa walaa caadi maahan, wuu weyn yahay aa taaganahay, waa kii aa u baahnaa. Jeelkii markii aa ka mariya aa arkeysiin hadda laga tirtirooyaa, ma fahanteen? Isha waayo hadduu biyo ku dhaqmo jeelka saliid saliid camal waaye, wuu sabiibaxa. Marka ishana saas carab carab wax saasaa ka galaayo. Marka kaasaa hadda jikadii iska soo galay. Waxaa rabaa in ay sheeg qada yar aan ku tuuro, maadaama saaka quraaca iska sameysana iska dhargsaneen. Hadda waxaan is dhahay bal cashay qada yar ku tuurta, casho ma lagu laho, qada yar ku tuurta. Digsiga maanta oo dhan hilibaa lagu karinayo, ma fahanteen? Hilib badanaa oo xoogaa ayaa soo saaray dabka. Marka kaasaa haddana bariiska uunbaa hilibka kusoo dhex daray. Markaasaa aniga adduunka bariis iyo hilib aa ugu jeclaha kugu dhahay, laigama soo agmaro, ma fahanteen? Qadada inkastoo aaban niila wadaaginba, intaas uunbay dee ku ekeeda taaganahay. Kadib mooyihii aa toonta ku tuntay, garaafiya aan biyaha ku shubay.
Iyo halkii baaquliyo bariiska aa ku dhaqday oo iska soo raacsiiyey. Aniga saasaa ahay, labada shay wax ku qabsado waa raacsiina, meeshooda ku celinaya. Horena waa niigu sheegay, that's why maacuunta aanan niigu soo gelinin, waayo dadka isku aruuriya ma ihi alaabta. Marka kaasaa haddii oo ii sheego videoganiti aadan like-ta aad saaran, like-ta saara kuleeya. Videogan video xigta kulmeen, saasii nabadgelyo, bye bye.